Waxaan qiraynaa oo aan markhaati ka nahay muddadii sanadka ahayd ee golaha deegaanka ee aan doorannay cusub ay joogaan inuu magaaladan Boorama ay ka muuqato waxqabad, dhismaha saldhigga Boon, 14 mashruuc oo waaweyn, sidaad arkaysaan dayactirkii waddooyinkii halbowlaha ahaa.
Laakiin maanta waxaan marnaa laami cusub oo laga sameeyey cashuurtii degmada Boorama. Markaa maayirka maanta sabab xalay waxaan daawaday moogtay mid ka mid a moogtay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo moogtay waxoogaa dhalilaa u soo jeediyey moogtay maayirka degmada Boorama. Waxaan leenahay moogtay Axmed Khayrow, ma waxaad baratay ma 20-kii kun ee shalay lagu siiyey baa ku meesha malay moogtay 20,000 haddaad shalay qaatay, maanta maayirka degmada Boorama moogtay musuqmaasuq kugu siin maayo 20,000 oo kale inaad maalinba meel ka hadasho. Wallaahi inaan hal door lagu siino wallaahi.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu wax ka weydiiyey halkaasna uu maayirku hayay iyo wixii u qabsoomay. Shacabweynuhu waxa ay ka sheekeeyeen in uu ku yimiday magaalada Boorama isbeddel weyni sida gegada xoolaha, wadooyinka, sariimadda. Haddaba shacabweynuhu iyaga oo hadalka sii wada ayaa waxa ay xildhibaanada golaha deegaanka ugu baaqeen in ay maayirka la shaqeeyaan. Shacabweynaha umuurtaasi qaadaadhigaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaguna maayirka Boorama ka yeeli mayno, Maxamed Axmed Warsame ka yeeli mayno inuu shakhsi ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo meelaha ka hadla moogtay lacag la siiyo moogtay. Adeer, dad baa soo doortay, shacabkaaga haddaad u shaqo weyda adeer, dee annagoo garan mayna meesha ka timid weyn. Maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha degmada Boorama waa saddex nin oo hawlkara ayaa u soo baxay degmada Boorama. Waa saddex nin oo ku suntan moogtay inay dadka iyo deegaanka wax u qabtaan oo meel walba wax ka qabanaya. Marka adeer, ina khayr iska hadlo, waxaan kula adeer dukaankaaga iyo saflahaaga adeer iska haysa adeer, oo maadaama aad miisaaniyaddan aad leedahay waa reer Burco iyo miisaaniyadda waxaan ansixiyey moogtay waa miisaaniyaddii Burco. Shalay adiga ansixiyey miisaaniyadda, golihii ka dooday baa tahay. Maxaad u odhan weyday miisaaniyaddina waa tii reer Burco, ansixin mayno, markaad maanta leedahay waa miisaaniyadda Burco? Axmed Khayrow, waxaan ku leeyahay hubsiima hal baa laysaa saaxib. Waxa weeye horta marka koowaad markaad hadlayso ama markaad wax dhalayso waa inaad wax hubsato oo tiraahdo waxaan talow maxaad ku leedahay maayirka. Maayirka degmada Boorama iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha degmada Boorama waxay ummadda dhan og tahay inay saddexdaa nin ay waxqabad muuqdo maanta qabteen oo ay meel walba wax ka qabteen oo ay dadku istaageen. Dowladda hoose wax badan bay ka bedeleen magaalada, wax badan bay ka bedeleen. Waxaad ogeed bajaajka oo 300 laga soo xidhan jiray maanta, maantana 900 baa soo xirooda.
Nin maqan iyo nin joogaba la taaban karo ay ku tallaabsatay. Taasina waxay ku timiday hoggaaminta fiican ee degmadu haysato, isku duubnaanshaha iyo midnimada iyo wadajirka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan fariin baan halkan uga dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan leeyahay waxay degmadani ku hor maraysaa ee aan maanta hal sanno iyagoo shaqaynaya aan weli miidiya aan soo istaagin, marka laga reebo xildhibaan Axmed Khayre oo wixii buuna raadinayaa. Marka waxaan leeyahay maayarka iyo ragga maamulinta, idinkaa meel sare gaarsiiyo, mishaarkiisa 20,000 uga bilaabee hoos ugu soo celiyo. Waxaan waa cashuurtii bulshada dhah, cashuurta bulshadana musuq iyo inuu nin shakhsi lagu laalusho bulshadani way ka gudubtay dee.
Haddii aan ka hadlo mawduucan lagaga hadlayo waxqabadka dowladda hoose, run ahaantii horta wax la qarin kara maaha. Haddii aan ka hadalno waxqabadka dowladda hoose, gaar ahaan maayarkan degmada Boorama, Master Baradho, waxqabad aad wanaagsan buu qabtay dalkan, gaar ahaan gobolkan Awdal. Waan maqlinay sheeko ka daba dhacaysay oo lahayd dee waxqabadkii maayarka oo aan waxba laga soo qaadin. Waan maqlinay. Dhaliishu waa iman kartaa, labada qof way is qaban karaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waa maayarkeennii, waa hormuudkiinnii, inaad taladiisa qaataan ayaa wanaagsan.
Inay ka shaqeeyaan sidii bulshada loo horumarin lahaa. Iminka rag dhallinyara oo waxqabad fiican oo isku tanaasulaya oo ismaqlaya ayaa degmada loo dhiibay. Waxaan ka sugaynaa markaa oo bulshada reer Boorama ay ka sugaysaa sidaa iyo si ka wanaagsanba inay ku sii wadaan, halkana ay ka sii wadaan dadaal.
Goobihii awdkii inuu baxo waxaa ka mid ah deegaan ahaan anu meeshaa ka soo jeedo oo Abasa ah inuu soo dhagax dhigay Maxamed Axmed Warsame oo iskool haw ka dhagax dhigay, iskoolkiina maanta uu socdo meel fiican. Ta kale, Boon wuxuu maxay ahayd aanay dhagax dhigay station, waa la bilaabay, waa la dhammaystiray. Maanta keliya waxaa hadhan in xadhiggii laga gooyey.
Ha ka daaya buuqa, ka daaya rabashka, ka daaya aflagaadada. Maanta maayarka maayarada hore wuxuu kaga duwan yahay waxqabad, oo maayar daacada oo wax qabtay oo waddankii wax u qabtay. Koleyba reer Boorama haddaan nahay, Ninka waxay noo qabta uunbaa noogu daran, ninka waxay noo qabta uunbaa noogu daran, uguna necebnahay, uguna dee aan caayana moogta. Marka waxaan odhan lahaa maayirka waa maayirada Somaliland maayirka ugu daacadsan weeyaan.
Waxba muu qabanin, laakiin sariimadii wax buu ka bedelay, waddooyin fara badan buu dhisay, bahaladii meel walba waxbuu qabtay, gegadii uu dhisay, waa gegadii noogu sameeyey casriyeyn fara badan.
Waxa uu qabtay innagoo arkayna. Marka waxaan leenahay waar maayirkii u horreeyey waxqabad ayaynu helnay, aynu ku faraadayno. Marka waxaan leenahay maayirka iyo nimankan yar, inamada yar ee dhaleecayn ee golahana ka mid ah, oo weliba xubin golo deegaan ka mid ah, waxaan leenahay war haddii dayni liqadiyey maayirku oo maayirku liqadiyo oo wixii layska cunay, lacag layska cunay laga qabtay, daadeer waxaan leenahay ka daaya maayirka. Maayirku waa maayir ilaa Hargeysa meel walba waa looga sara kacay oo lagu ammaanay.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.